City toddobaadkii ugu dambeeyey dabayaaqada warbixintii ka jirtay dagaalkii 4-taa sane iyo jarjarka lagu soo jiray ee dhul intaa leegna laga qabsaday ee ilaa caska yimiday, sidii midnimo Soomaaliyeed oy hogaamintu hogaaminayso iyo hogaamiye dhaqameedada iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida si ay dhulkii u soo difaacaan, dadaalkaa la qaaday, dhulkiina laga qasbaday 75% baa muddo toddobaadkan gudihiisa lagu soo celiyey. Isdabamara dhufayskii ahaa faraha lagu dhigay ee buurta Caadiba dusheeda dan la helay, waa lagu taagan yahay. Madooyinkii meeshii lalahaa waa laga saaray. Garbacad waa la qabtay. Caydhiidhi oo banka hooyaala ah waa meeshii degmada cusbeyd ahayd, maanta faraheennay ku jirtaa. Bankii hooyaale dikadda ka sokaysa ciidankeennii baa maanta degan. Muddaceela oo ka mid ah bariweyn agteeda waa laga saaray. Dhufayskii qoorka ee Qiiqdheere ka sarreeyey iyadana weerar hagaaga lagu qaaday. Madane dagaalkay soo qaadeen waa laga difaacay. Waxa weeye 75% halkay taagan tahay? Cundhufay ka sii baxeen, caddayntii keliyaatay iskugu ursan yihiin iyo meel qoorka la yidhaah iyo Garbaciise awalba ma joogin. Madanana waa laga difaacay. Hal tallaabo keliyaatay oo la qaado ayaa hadhan 25-ka barsanti. Dhalinyaradii dadaalkaa geysatay ee guusha iyo hogaaminta ku sugan furinta ee dhiiri gelinaysa ee hogaaminta xukuumadda deegaanka Soomaalida, hogaaminta gobollada oo dhan iyo degmooyinka ee furinta ku sugan, waajibkiinnii baad gudateen, waad ku mahadsantihiin. Xilka aan niga doonayna nigu canaanana waxa weeye kaalinta aad maanta qabateen uun qabto yahay. Ballantii aad ku qaateen waad fuliseen, annakuna waa ni garab taagannahay haddaan nahay dhallinyaradii gobolka City. Waxaan u baaqaya hogaamiye dhaqameedada sharafta leh, horeyba dadaalka way ugu soo jireen, maantana waa kuwa furinta u taagan. Waxaan u baaqayaa dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada gobolka City, 11-ka degmee dhallinyarada gobolka City, adeer, waajibkiina lagu lahaa ka gaabsi baa jira. Run baan isku sheegaynaa. Degmo kastii dhallinyarada gobolka City ku nool iyo dhallinyarada ismaamulka Diraba ku nool intay is-abaabusho, ay gaadiid kiraysato, ay waxay hesho dhan qaado, ha isgarab taagto ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka xoola dhaqatada ee dhulkii soo hantay ee soo celiyey ha garab istaagaan. Haddaan nahay dhalinta hogaaminta shacabka dhalinyareed ee 93-ka degmo ee dowlad deegaanka, dhalinyarada 11-ka degmo iyo ismaamulka Diraba furinta oon anna kugu horeyno furinta, ininkuna na soo dabagala. Ciidanka dhufaysada hanugu tagno, mooraal ha siino, 25-ka barsanti ciidda han ku ciidno. Ciidda horteed caddayntii, Garbaciise, Cundhufo, banka hooyaale ilaa Tariino, Shagla ilaa Bilan faraha lagu dhigo. Ciiddana adeer Gawaani iyo Samara iyo Casayta ayaan tegaynaa. Waxa weeye joogtii joog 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 joog, walaalahayow, joog 4 sano iyadoona Soomaali ka tamaroonayn. Munaafaqadii ay soo shaqaysay way ku jabtay, jabkaana way ku sii jabay. Caddayntii iyo Cundhufona sideedaa loo qaban. Waar galbeed go-aanku wuxuu yahay ninkii galbeed tegi waayo ee gobolka City u dhashay, citizenka iyo wadaniyadda wuxuu yahay taariikhdu ha ku qorto. Ninkii hore u tegi jiray u tegay, ninkii maanta tegayna u tegay. Aan isku aragno furinta. Saraakiisha mooraalkaan siino, mas-uuliyiinta maanta furinta kuxidhaan mooraalkaan siino, hogaamiye dhaqameedkaa siino. Ninka aan anu duwaan baan wadanaa, duwaan haddaan nahay guddiga qabaqaabada, duwaankaan wadana waxa weeye ninkii furinta yimaadow, degmo kastina dhalintu waxay soo diraysa abaabulkeega, magaceega iyadoo kusoo qoranayso oon guddi Guddigayga qabaqaabada 11-ka degmo waan wala maraynaa, guddi baan yaan ka dhisaynaa, dhaqaalo ururiya, issoo garab taaga, furintana waan uga horreynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhibtii ka dhacday galbeedka City oo alxamdulilah maanta naga soo gabagabowday, oon aada ugu faraxsannahay dhalinyar ahaan Iyaan maanta halkan isoo fadhiisiisay.
Soo riixay.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa Liyu Booliska sida fiican uga jawaabay dhibtii dadka haysanaysay, ka dulqaaday ee maanta ciideennii hooyo gacanteenna ku soo ceshay. Insha Allah inta yare hadhena uu weli xalkii u joogo inuu noo soo cesho. Dhalinyar ahaan inaan garab istaagno xalkan annakoo joognana waan taageersannahay, si practical ahaana inaan u tusno inaan garab istaagno oo aan tegno iyaan rajaynaynaa dhankayaga ahaan. Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarta gobolka City dhammaan: waar wixii aan ka cabanaynay ee aan ka qaylinay maanta Ilaahay
Laga jawaabo.
Si fiican bay uga jawaabeen dowladdu, qaybta hogaamintu si fiican bay uga jawaabtay, Liyu Booliskuna uu ku mahadsan yahay. Xukuumaddeenna awal waan yar cancanaanan jirnay, maanta canaantii iyo xantii way dhammaatay. Waar garab istaag baa loo baahan yahay, ha la garab istaagaan leeyahay xukuumadda iyo Liyu Booliskeenaba. Dhallinyartu gebigoogu ha dhaqaaqaan oo ha tegaan halkaas. Annaku waan hor dhaqaaqaynaa, jiidda waan tegaynaa. Degmo kastina ha ka soo qayb gasho, calaa degmo degmo ha loo xisaabtamo. Degmooyin ka qayb galay way jiraan, degmooyin kaga qayb galay baa jira, walaalahood diig u horay baa jira, sida Ayshaco oo kale dhiigoogii bay u daadiyeen. Dhallinyartii halkaa ku geeriyootayna Allaha u naxariistaan leenahay. Ayshaca waxay naga mudan tahay sharaf. Degmooyinka kalena waa maanta waxaa loo baahan yahay sidaa Ayshaca maanta ay walaalahood ugu hiiliyeen, innakuna inaan u hiilino. Maanta lama taagan yaho dee sidoodii dariiqii xidha iyo dagaal maaha. Waar ciidankeenni aan garab istaagno, diyaar ha la ahaado. Annaku dhalinyar ahaan degmooyinkao dhan waan soo mari doonaa ina halkaa la tego. Kuwa maamulka degmooyinka laftigoogu, degmooyin aada u shaqaynayaa jira oo dhalinyartooda ka shaqaysiinaya. Waar maamul kasti oo degmooyinka waxaan ugu baaqayaa dhalinyartooda inay ka shaqaysiiyaan cududoodii. Cudud kastiba imika halkaa waa loo dhan yahay. Waar ciidankiibaa o dhan, waar dowladdiibaa o dhan. Waxaa hogaamiye dhaqameedadiibaa jooga. Qaybtii dhalinyartu weli way maran tahay. Walaalahayo, waan gaabinay. Annaku haddaan gaabinaynay iyo ininku haddaad gaabinayseen bes iskuula mid baan nahay. Waar hala dhaqaaqaan leenahay, dhanka jiidda hala tego, hala tego. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.